بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما، والحمد لله على كل حال، ونعوذ بالله من حال أهل النار. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. الحديث السابع من أحاديث كتاب الغساس. Can Abi Hurayrata waxaa laga wariyay Cabdiraxmaan ibni Sakri, saxaabiga la yidhahdo, radia allahu tacaala canhu. Qaala Abi Hurayra inuu yidhi baa laga wariyey: iqtatalad waxaa dagaalameen imra'ataani, laba islaamood, imra'ataankaasoo min Hudaylin, qabiilada reer Hudayl ka mid ah. Faramad waxay gantay ixdaahumaa midood alukhraa midii kaleeto bixajarin, dhagax bay ku gantay. Faqataladhaa, way dishay. Wamaa fii badnihaa, caloosheeda wixii ku sugnaana way dishay. Faاkhtasamuu, way doodeen, ila nabiyi sala allahu alayh waalihi wasalam, ee nebiga xaggiisa ayay u doodeen. Faqadaa rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, ilaa rasuulkiisu wuxuu xugmiyey ana diyata janiiniha, maqtuulada uurjiifkeeda diyadeedii, quratun bariir inay tahay buu xugmiyey. Cabdun addoon ah buu yidhi, aw waliidatun amase addoon ah. Waqadaa wuxuu xugmiyey bidiyati lmar'ati, islaanta diyadeediina, calaa caaqilatihaa, caaqilati alqaatilati, kii wax dishay qaraabadeeda korkeeduu ku xugmiyey. Wa warahahaa, maqtuuladiina wuxuu dhaxal siiyey waladaha, caruurkeediiyo waman macahum, dadkii iyada maceeda ahaa. Faqaama waxaa istaagay Xamalu bnu Naabiqata, Xamal ibni Maalik ibni Naabiqa Alhudali ninka la yidhaahdo. Faqaala wuxuu yidhi: yaa rasuula Allah, ilaa rasuulkiisiiyow, kayfa aqramu, sidee baan uga qaangudayaa man laa shariba, qof aan waxba cabin, walaa akala waxna aan man laa shariba, qof aan waxba cabin, walaa akala waxna aan cunin, wala nadaqa aana hadlin, wala stahalla aana qayliyin buu yidhi. Fa mithlu dalika, kaasoo kaleeto, yutal, waa la iska hadur yeelaa, kaasoo kale wax lagama soo qaado. Faqaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, ilaa rasuulkiisa wuxuu yidhi: inamaa huwa keliya isagu min akhwaani alkuhaani, kitaab gaablowiyaalka walaalkood mid ka mida weeye. Min ajli sajcihi, sajcigiisa dartiisu sidaa u yidhi, alladii sajcigaasoo sajaca uu sajciyeeyey oo uu markaas sargooyey, qaabka sargooyadoo hadalka uu u yidhi dartii buu rasuulku sidaa u yidhi sala allahu aleyh waali wasalam. Waxaa laga wariyay Abi Hurayra saxaabiga la yidhaha qaala inuu yidhi, sajciga waxaa la yidhaahdaa hoorin ama sargooye iyo wax sidaas oo kale ay dhihi jireen. Abi Hurayra waxaa laga wariyay qaala inuu yidhi: iqtatalat imra'ataani, laba islaamood baa isdagaalameen, imra'ataankaasoo min Hudaylin, qabiilada reer Hudayl ka dhasheen. Fa ramad waxay gantay, waxay tuurtay ixdaahumaa midood alukhraa midii kaleeto bixajarin, dhagax bay ku tuurtay. Laba islaamoodoo barataan ah, laba islaamoodoo iyo kale isla qabay. Weliba akharu lmuxadisiina waxay sheegayaan Xamalu bnu Malikin ibni Naabiqata Alhudali ninka la yidhaahdo ayaa qabay. Ninkaa nafsadiisaa labada islaamood qabay. Labadaa islaamood ayaa isdagaalameen oo midood uur lahayd. Faramad waxay gantay ixdaahumaa midood alukhraa midii kaleeto bixajarin, dhagax bay ku gantay. Faqataladhaa, markaasay dishay. Wamaa fii badnihaa, caloosheeda wixii ku sugnaana way dishay. Dhagax bay caloosha uga dhifatay, dhagaxii islaantiina way u dhintay, calooshii ilmihii caloosha ku jirana waa u dhinteen, labadiiba waa dhinteen. Waa ku dhagax aan weyneyn oo markaas wamaa fii badnihaana way dishay. Fakhtasamuu, way doodeen labadii ay ka kala dhasheen, jifo ay ka kala dhasheen oo reer Hudayl wada ahaa ayaa doodeen, way isdacweeyeen ila nabiyi, nabiga xaggiisay u doodeen sala allahu aleyh waali wasalam. Faqadaa rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam, ilaa rasuulkiisu markaas wuxuu xugmiyey ana diyata janiiniha, uurjiifkeeda diyadiisii oo diya laga xugmiyey, qatli markaa laguma xukumin. Riwaayaad daciifa ayaa waxay sheegayaan baa la yidhi oo shaad ah, In markaas islaantii nafsadeedii la dilay, ilmihiina laga xugmiyey, qurada laga xugmiyey. Laakiin riwaayaadka saxiixa ahi waxa weeye, sida halkan aad ku arkayso, in markaa diyo laga xugmiyey islaantii iyo ilmaheediiba. Sababtu waxa weeye dilkii waa camd, waa camdigii shibhulcamdiga wixii la dhihi jiray, oo shibhulcamdigu dee waa kii uu ahaan jiray wixii la dhihi jiray qasdulficli washaksi bima laa yaqtulu haaliban, ficilka oo ramyiga ah iyo qofkii labadiiba waa loo qasday, laakin maxaa loola qasday? Bima laa yaqtulu haaliban, waxaan sida badan wax dilin oo dhagax yar dhagaxay ku tuurtay, dhagaxii markay ku tuurtay ilmihiina waa soo dhacen, islaantiina waa dhimatay. Waa bima laa yaqtulu haaliban bu ah, waa shibhu lcamdi. Marka waxaa marka wuxuu yidhi faqadaa rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, ilaa rasuulkiisu wuxuu xugmiyey ana diyata janiiniha, uurjiifkeeda diyadiisii quratun bariirun uu ahaa buu yidhi, inuu bariir yahay, macnaha addoon ayaa loo waday, cabdun addoon laba ah, aw amatun aw waliidatun, amase addoon dhadiga ah, labadaas ayuu midkood ka xugmiyey, addoon buu ka xugmiyey ilmihii in laga bixiyo. Waqadaa wuxuu xugmiyey bidiyati lmar'ati, islaanta diyadeediina, islaantii waxaa loo jeedaa maqtuuladii baa loo jeedaa, bidiyati almar'ati almaqtuulati, islaantii la dilay diyadeediina, calaa caaqilatiha caaqilati alqaatilati, tii wax dishay qaraabadeeda korkeedii buu ku xugmiyey bir wey. Wa warasahaa, maqtuuladii wuxuu ka dhaxal siiyey oo dhaxalkeedii uu siiyey waladaha, ayada caruurteedii iyo waman macahum. Tii la dilay dhaxalkeedii waxaa la siiyey ninkeedii iyo caruurteedii baa dhaxalkeedii la siiyey. Tii wax dishana ninkeedii iyo caruurteedii diyadii lama saarine, ilma adeeradeed baa la saaray iyo qaraabadii iyo adeeradeedii, dadkaasaa la saaray. Waa kow. Faqaama waxaa istaagay Xamal bnu Naabiqata, Xamal ibni Malik ibni Naabiqa, awowgiisa loogu abtiriyey baa la yidhi. Marka Xamal bnu Malik ibni Naabiqata baa la dhihi jiray ninkaa isaga ahay, Alhudaliyu, ee qabiilada reer Hudayl ka dhashay, oo labada islaamood oo isdishay ninkii asagu zawjkoodii ahaa ayaa markaas wuu istaagay. Faqaala, markaasuu wuxuu yidhi: yaa rasuula Allah, ilaa rasuulkiisiiyow, kayfa aqramu, seebaan u qaangudaa buu yidhi, see diyo looga bixiyaa man laa shariba, qof aan waxba cabbin, walaa akala, waxna aan cunin, walaa nadaqa, aana hadlin, wala sahalla, aana qayliyin, wax calool ku jiray oo ayakoo meyda soo baxa see diyo looga bixiyaa bu yidhi. Fa mithlu dalika, kaasoo kaleeto, yudal, waa la iska hadur yeelaa bu yidhi ilahi rasuulkiisiiyow, waxba lagama soo qaado kaasoo kaleeto. Faqaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, ilah rasuulkiisa wuxuu yidhi: inamaa huwa keliya isagu min ikhwaani lkuhaani, kitaab gaablowiyada walaalkood weeye, min ajli sajcihi, hoorintiisa darteed buu u yidhi, aladii sajcigaasoo sajacahu. Wuxuu kaga tashbiihinaya marka rasuulku waa maxay baa layidhi. Kahanadu waxay isticmaalaan hadallo, aqwaal iyo afcaal waxa la yidhaahdo istimaalatulqalbi ay u isticmaalayaan, inay dadka qalbigiisa soo jiitaan waxay u isticmaalayaan isticmaalaan soomaha kahanadu. Ninkanina hadal isku toos toosan oo uu isticmaalayo dadka qalbigiisa inuu soo jeesto oo soo jiito oo warkiisa lala dhaco oo saas lagu qaato, aftahamo uu isticmaalayo ayuu isticmaalaa isaguna. Marka halkaasuu isaga tashbiihinaya, waa kitaab gaablowya, gaablowiyada walaalkood buu yidhi. Min ajli sajcihi, hoorintiisa darteed buu yidhi, aladii sajcigaasoo sajacahu uu hooriyey buu yidhi. Rawahu Muslim baa xadiidkaas saxiixiisa ku wariyey. Qaala almusanifu raximah llahu tacala: alxadiidu thaaminu min axaadiisi kitaabi alqisaasi. Can Cimraana bni Xuseynin, waxaa laga wariyey Cimraan ibni Xuseyn ninka la yidhahdo, radia allahu tacala canhu, ana rajula, nin baa cadda wuxuu qaniinay yadda rajulin, nin gacanti, fanazaca wuxuu siibay yadahu gacantiisii min famihi, afkiisuu ka siibay. Fanazaca wuxuu siibay kii la qaniinay, wuxuu siibay yadahu gacantiisii min famihi, kii qaniinay afkiisa xaggiisuu ka siibay. Fawaqacad waxaa dhacday haniyataahu, labadiisii fool baa dhaceen. Fakhtasamaa way doodeen, ila nabiyi, nabiga xaggiisay u doodeen, sala allahu aleyh waali wasalam. Faqaala rasuulku markaa wuxuu yidhi: yacadu ma wuxuu qaniinayaa axadukum midkiin akhaahu walaalki, kamaa yacadu alfaxlu, ratiga qoorka ahi sida uu wax u qaniino oo kaleeto. Idhab tag buu yidhi, laa diyata laka, wax kuu sugnaaday lama arka, wax diyaa ma lihid buu yidhi. Cimraan ibni Xusein saxaabiga la yihahda waxaa laga wariyey ana rajula, nin baa cadda wuxuu qaniinay buu yidhi yadda rajulin, nin gacanti. Laba nin baa intay isdagaaleena mid midka kaleeto uu gacantiisii afka u ritay. Fanazaca wuu siibay kii macduudkiibaa wuxuu siibay yadahu gacantiisii min famihi, fami alcaadi, kii waxa qaniinay afkiisii Gacantii markuu qaniinay buu ka soo dhibsaday. Fa waqacad waxaa dhacday saniyatahu labadiisii fool, ilkaha foolasha la yidhahda ee labada hor ugu horeeya ah. Nin si xoog badan u qaniinay, ninkaani nin xoog lahu ahaa. Gacantiisii markuu soo dhibsaday labadii iligaa soo raaceen, labadii iligaa soo raaceen oo hayeen, gacanta hayeen. Fa waqacad waxaa dhacday saniyatahu labadiisii fool baa ayaa dhaceen. Fakhtasamaa way doodeen ila nabiyi, nabiga xaggiisay u doodeen sala allahu aleyh waali wasalam. Kan wax dacweynaya weliba wuxuu ahaa ninkii wax qaniinay buu ahaa oo ilkiisii dhaceen baa wax dacweeyey. Fa qaala markaasuu rasuulku wuxuu yidhi: yacadu ma wuxuu qaniinayaa axadukum midkiin akhaahu walaalki kamaa yacadu alfaxlu ratiga qoorka ahi sida uu wax u qaniino oo kaleeto, awrta qooqanisay wax u cunto oo kaleeto miyaa midkiin midka kaleeto walaalkii u cunaya? Idhab tag buu yidhi, laa diyata laka, wax diyaa malihida tag buu yidhi, wax kuu sugnaadaan ilkahaagu diya ma lehe, iska tag buu yidhi. Rawahu lbukhaariyu. Alxadiidu taasicu, xadiidka sagaalaad oo min axaadiisi kitaabi alqisaasi, can ilxasan ibni abilxasani albasriyi. Xasan ibni abilxasan Albasri waxaa laga wariyay taabiciga la yidhaahdo raximah llahu tacaala, qaala inuu yihi Xasan Al-Basri: xadahanaa waxaa noo sheekeeyey Jundabun, saxaabigaa baa noo sheekeeyey Jundab la yidhaahdo. Fii hada almasjidi, masjidkan isagaa dhexdiisuu noogu sheekeeyey. Masjid markii asagu taabiciinta xadiidka uu u sheegayey Xasanulbasri, masjid dhexdiisa la joogo, wuxuu yidhi kan dhexdiisuu noogu sheekeeyey buu yidhi. Wamaa nasiina mana aanan ilaawin minhu, ay min xadiisihi, isaga xadiidkiisii xadiisan kama aanan ilaawin buu yidhi. Axaadiistii uu noogu sheekeeyey Jundab xadiisan kama aanan ilaawin. Wamaa naqshaa mana cabsanayno an yakuuna inuu yahay Jundabun Jundab kadaba inuu been sheegay calaa rasuulillahi sala allahu alay wasalam, ilaa rasuulkiisa inuu ka been sheegana ka cabsan mayno. Qaala Jundab wuxuu yidhi: qaala rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam, ilaa rasuulkiisu wuxuu yidhi: kaana waxaa ahaa fii man dad dhexdooda waxaa ahaa kaana ahaayeen qablakum idinka hortiin rajulun nin, rajulkoo bihi isaga jurxun dhaawac uu ku sugan yahay. Fajazica wuu argagaxay, fa akhada wuxuu qaatay sikiinan midi, fajaza wuxuu gooyey bihaa mididii yadahu gacantiisiibuu ku gooyey. Famaa raqa'a muusan joogsanin addamu dhiiggii xataa maata ilaa uu dhintay. Qaala allahu caza wajalla, ilaahay markaa wuxuu yidhi: baadaranii wuxuu iisoo dedejiyey cabdii aniga addoonkaygu binafsihi nafsadiisiibuu iisoo dedejiyey. Fa xaramtu waxaan xarimay calayhi cabdiga korkiisa aljannatan aniguna ka xarimay buu yidhi. Xasan Albasri ibni Abilxasan ninka la yidhahda waxaa laga wariyay qaala inuu yidhi: xadathana Jundabun baa noo sheekeeyey, saxaabigaa Jundab la yidhahdaa noo sheekeeyey. Fii hada almasjidi ziyaadatu tawsiiq buu ku sameeyey dhowr waxyaalood ah oo ah: kow waxa weeye meeshii loogu sheekeeyey naftigeedii baa la joogaayo xaaladii wayba u xaadirsan tahayba. Haaniyan waxa weeye wuxuu caddeeyey inuusan xadiidkii uu u sheegay Jundab inuusan waxba ka ilaawin. Haalisanna waxa weeye inuusan Jundab warkiisii inaba hala ekaatee wax shakiya ka qabin. Intaasoo tawsiiqaad uu ku sameeyey. Marka wuxuu yidhi: xadathana Jundabu maa noo sheekeyey fi hada almasjidi, masjidkan isagaa dhexdiisa. Wamaa nasiina mana anan ilaawin minhu, ay mima xadatha Jundabun, Jundab wuxuu ku sheekeeyey xadiisan kamaanan ilaawin. Wamaa nakshaa mana cabsanayna an yakuuna Jundabun Jundab inuu yahay kadaba inuu been sheegay calaa rasuulillahi sala allahu aleyh wasalam, ilaa rasuulkiisa. Qaala Jundab wuxuu yidhi: qaala rasuulullahi sala allahu aleyh wasalam. Sida uu ugu kalsoon yahay warkaa isaga ah iyo sida xadiidkaasi u culus yahay, weliba asagoo mutafaqu shaykhayna, ayuu Xasanulbasri kuusii caddaynaya. Waa ko marka wuxuu yidhi: qaala rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam, ilaa rasuulkiisu wuxuu yidhi: kaana waxa ahaa fii man dad dhexdooda kaana ahayeen qablakum idinka hortiin, ummadihii hore oo reer Bani Israa'iil iyo waxaa ka mid ahaa rajulun nin, rajulkoo bihi isaga jurxun dhaawac uu ku sugan yahay. Nin mu'minahoo jihaad galay buu ahaa weliba ninkaa isaga ah, sida riwaayaad sariixa oo saxiixa ku sugnaa, nin mu'minahoo jihaad galay buu ahaa. Fajazica, marka jihaadkiibuu ku dhaawacmay, wuu dhaawacmay. Fajazica wuu argagaxay buu yidhi, dhaawiciibuu u dulqaadan waayey. Fa akhada wuxuu qaatay sikiinan midi buu qaatay. Fajaza wuxuu gooyey, xaza bay nusakda qaarkood dhigaan soo maahan, waa isku macno. Faxaza wuxuu ku gooyey bihaa mididii yadahu gacantiisiibuu ku gooyey. Xibintii laalaaday ee markaas dhaawaca ahayd far bay ahayd baa la yidhi, far ayay ahayd. Fartiiyuu inta midi qaatuu kow iska siiyey.
Fajaza xaza wuxuu gooyey biri bihaa yadii gacanta, bihaa sikiintii yadahu gacantiisu ku gooyey. Famaa raqa'a muusan joogsanin adamu dhiiggii xataa maata ilaa uu dhintay. Dhiig bax uusan markii hore dhiig baxayn, markii uu fartii gooyey ayuu ninkii u dhintay. Qaala allahu caza wajalla, Ilaahay markaa wuxuu yidhi: baadaranii cabdii, addoonkaygiibaa wuxuu iisoo dedejiyey binafsihi, isaga nafsadiisii. Faxaramtu calayhi aljannata, anuguna jannadan ka xarimay buu yidhi. Baadaranii cabdii, addoonkaygiibaa. Mubaadarada culimada qaarkood muxadisiinta waxay yidhahdeen ishkaal baa ku jira oo xadiidku waa xadiisulqudsi waana saxiix. Marka ishkaal ku jira waxa weeye, macnihii waxaad moodaa warkaasi inay ku jirto ajalkiisii aan muqadarka ahaayoo loo qorsheeyey buu iska soo hormariyey, ajalkiisiina iskamuusan soo hormarinay. Ninkaasi wuxuu u dhintay ajalkiisii muqadarka ahaa, waqtigiisii loogu talagalay nafsadiisu u dhintay. Marka mubaadarada macnaheedu waa maxay? Mubaadarada macnaheeda waxaa loo wadaa wuxuu la baashiray asagu dhimashadiisii buu la baashiroo sabab u noqday asagu baa loo wadaa. Intaa weeye meeshay iyadu ka saaran tahe, waqtigii aan u qorsheeyey iska hormariyey marna maahan, marna maahan. Marka baadarani cabdi baa wuxuu iisoo dedejiyey binafsihi, asaga nafsadiisii, asaga ayaa wuxuu la baashiray dhimashadiisii oo isagaa gacantiisa isku dilay. Waxa loo haystaa waa intaas. Ee waktigan maxaad u dhimatay ood uga dib dhici weysay looma haysto oo waktigiisii qorshihiisii waktigaanu ahaa. Faxaramtu waxaan xarimay buu ilahi yidhi subxaanahu watacala caleyhi cabdiga korkiisa aljannataan ka xarimay. Hada alxadiisu muttafaqun caleyhi. Hadakani kitaabu lxuduudi, seerayaalka kitaabkoodii weeye, xadadyaalka kitaabkoodii. Qaala almusanifu raximah llahu tacala: alxadiis alawal, xadiidka ugu horeeya axaadiista xuduudka. Can Anas bni Malikin waxaa laga wariyay, Anas ibni Malik saxaabiga la yihahdo, radia allahu tacala canhu, qaala Anas ibni Malik inuu yidhi: qadima naasun, dad baa soo galeen, dadkaasoo min Cuklin, qabiilada reer Cuklin la yihahdo ka mid ah, aw Curaynata amase reer Curayna ka mid ah. Fajtawow, way daltabyoodeen, almadiinata, magaaladii Madiinay ku daltabyoodeen, way ku jiradeen, way ku xanuunsadeen. Waa kow. Fa amara wuxuu amray lahum iyaka annabiyu nabigu sala allahu alayh ali wasalam biliqaaxin, halo u tegitaankood, macnaha biityaani liqaaxin, hala irmaana u tegitaankood buu amray. Wa amarahum wuxuuna amray an yashrabuu, inay macnaha cabaana la yidhi, min abwaaliha, kaadiyaalkeedii, wa albaaniha, caanayaalkeedii. Fandalaquu, way tageen. Falamaa saxuu, markay caafimaadeen, qataluu, waxay dileen raaciya nebiyi, nebiga geel ilaaliyihiisii, xoola ilaaliyihiisii bay dileen sala allahu aleyh ali wasalam. Wastaaquu, waxayna kaxaysteen baa la yidhi annacama, geelii. Fa jaa alkhabaru, warkii baa yimid. Fii awali nahaari, maalinka gelinkeedii hore ayuu yimid. Fa bacatha, wuxuu bixiyey fii aahaarihim, raadadkooda ayuu ku bixiyey rasuulku, bacsi ku bixiyey, ciidan buu ku bixiyey. Falama irtafaca nahaaru, maalinku markuu kor noqday, macnaha falama irtafaca nahaaru, falama irtafaca shamsu nahaari baa loo wadaa, maalinta qoraxdeedu markay kor noqotay, jii'a, waxaa lala yimid bihim iyaka. Fa amara, uu amray bihim, iyakiibuu amray nebigu sala allahu alayh ali wasalam. Faqudicad, waxaa la gooyey aydiihim, gacmahoodii, wa arjulahum, lugahoodii. Wa sumirad, waxaa min khilaafin, isdhaaf baa loo gooyey. Wa sumirad, waxaa la musmaareeyey acyunuhum, indhahoodii. Wa turikuu, waana laga tegay fi lxarati, shiila madowdii dhexdeeda, yastasquuna, xaala ay waraab dalbayaan oo falaa yusqawna, aan la waraabinayn. Qaala Abu Qilaabata, Abu Qilaaba taabicigii Anas ibni Malik xadiidka ka wariyey baa wuxuu yidhi: fa haulaa'i, kuwani, saraquu, way xadeen, waqataluu, wayna dileen, wa kafaruu, wayna gaaloobeen, bacda iimaanihim, iimaankoodii ka gadaal. Waxaarabullaha, Ilaahay iyo wa rasuulahu, rasuulkiisana way la dagaalameen. Akhrajahu, xadiidkana waxaa soo saaray aljamaacatu baa soo saartay. Waa kow. Ijtawaytu lbilaada idaa karihtaha, yuqaalu waxaa la yidhaha ijtawaytu lbilaada, magaalooyinkiibaan aan ku xanuunsaday, idaa karihtaha, macnaha waan kahday, idaa karihtaha, hadday aad dhibsato hawadeedii. Wain kaanad haba ahaato muwaafiqatan, tu ku waafiqaysaba ha ahaatee. Wastawba'tuha, wa yuqaalu waxaa la yidhaha istawba'tuha, waan ku waboodo cumarka wadaha wabaha igula dhacay, idaa lam tuwaafiqka, haddaysan ku waafiqin bu yidhi. Anas ibni Malik saxaabiga la yidhaahdo waxaa laga wariyey qaala inuu yidhi: qadima, waxaa soo galeen naasun, dad baa soo galeen, dadkaasoo min Cuklin, qabiilada reer Cukli ka mid ah, aw Curaynata amase reer Curayna ka mid ah. Riwaayad saxiixa qabiilada reer Cukli inay ka mid ahaayeen baa ku soo aroortay. Riwaayo kaloo saxiixana inay reer Curayna ahaayeen baa ku soo aroortay. Riwaayo kaloo saxiixana Inay ree Cukle iyo ree Curayna ka mid ahaayeen baa ku soo aroortay oo aan shakigan uusan ku jirin. Horta tan owda ku jirtahay waa shaki oo waa ree Curayna ama ree Cukli bay ahaayeen. Marka sida saxiixa ah oo sugani waxa weeye waxay iskugu darsanaayeen ree Cukli iyo ree Curayna isugu darsanaayeen. Ko fajtawow way daltabyoodeen almadiinata magaaladii Madiinaad. Ijtiwaha musanifka gadaalkaaga taqriiriyey ee waxa weeye xanuunka qofka magaalo markuu soo galo ku dhaca, ama daltabyo ha la yidhaahdo ama jiragalsi ha la yidhaahdo ama isbedelka uun hawada xanuunka kula dhaca ayaa waxaa la yidhaahdaa ijtiwaha la yidhaahdaa. Waa kow. Ama malaria ha sababto ama balaayo kale ha sababtee, xanuunadaas ayaa la yidhahdaa isbedelka hawada kula dhaca. Fa amara wuxuu amray lahum iyaka nabiyu nebigu sala allahu alayh ali wasalam biliqaaxin, biityaani liqaaxin halow tegitaankooda ayuu amray. Geel nebiga oo daaqaya magaalada dabadeeda ayaa u tegitaankiisa la amray. Nimankaas way islaameen, wayna mubaayacoodeen, rasuulkay la mubaayacoodeen salawaatullahi wasalaamu caleyh, oo hijraday kula mubaayacoodeen. Wa amarahum wuxuu amray an yashrabuu inay cabaan min abwaaliha kaadiyaalkeediiyo wa albaaniha caanayaalkeeda. Meeshaas sababta uu rasuulku u amrana waxay ahayd ba la yidhi nimankani reemiyi bay ahaayeen. Reemiyiga markay ahaayeen daawo aan caanaha geela iyo kaadidiisa ahaynba maysan aqoon. Markoodii hore caadadooda waxay ahayd ba la yidhi geela caanihiisa iyo kaadidiisa unbay isku daaweyn jireen. Ayakii markay waayeen ayay jiradeen. Markaasuu rasuulku salawaatullahi wasalaamu caleyh inta waraysay waxay isticmaali jireen uu yidhi geelaas isagoo caanihiisa iyo kaadidiisa hordaa soo cab buu yidhi. Xadiidka waxaa bacdi culamada ka mid uhu yidhaahdeen waxaa laga qaadanayaa kaadida geela daahir ah baa laga qaadanaya, laakiin jumhuurulculamaa waxay yidhaahdeen kaadida geela daahir ah laga qaadan maya, waxaa laga qaadanayaa dabiibka caadilka ahi wax daahir ahoo uu qofkan dawadiisa ahoo uu ku daaweeyo hadduu waayo, dabiibka maahirka ahi oo caadilka ahi wax daawo uu ku daaweeyo oo daahir ah hadduu waayo qofkan jiran uu ku daaweeyo, inuu shayga najaasada u qori karo markaas uu ku daaweyn karo ayaa xadiiska laga qaadanaya. Ee ma laga qaadanaya fudalaadka geelu inay markaas iyo kaadidiisu ay daahir tahay. Waa kow. Inaysan fudalaadku daahir ahayna axaadiis saxiixa ayaa waxay ku soo aroortay nebiga salawaatullahi wasalaamu caleyhi nin saxaabiya intuu yidhi waxaan ku istinjooday ii keen, ayuu laba dhagax iyo digay geel u keenay. Digay geel iyo laba dhagax buu u keenay. Markii uu keenay buu nebigu labadii dhagax inta ka qaato wuxuu yidhi kan iga tuur buu yidhi waa najaase, ama hada fa inahu rigsun buu yidhi, kan iga tuur waa najaasuu yidhi. Xadiidkaasuna waa saxiix. Marka kan wuxuu yidhi mid kale ii keen buu yidhi. Sidaas fudalaadku marka inaysan daahir ahayna waxa axaadiis fara badan ayaa ku soo aroortay. Waxaa laga qaadanayaa dabiibka maahirkaahi marka uu waayo shay daahir oo qofkan dawadiisa ku jirto, hadduu helo mid najaaso ah oo daawadiisa ay ku jirto naftiisa lagu badbaadin karo inuu ku daaweynayo. Sida ayay jumhuurtu yidhahdeen. Fandalaquu way tageen. Falamaa saxuu markay caafimaadeen qataluu waxay dileen raaciya nebiyi, nebiga qowsaarkiisii bay dileen. Waxaa isbedelay mabdaoodii iyo caqiidadoodii iyo waxoodii o dhan a isbedelay markii geelan ay xaaladiisa arkeen. Wastaaquu waxay kaxaysteen annacama, geelii bay kaxaysteen. Fa jaaa alkhabaru warkii baa yimid fii awali nahaari, maalinka gelinkeedii hore baa warkoodii yimid. Fa bacasa nebigu sala allahu alayh waali wasalam wuu bixiyey, macnaha bacsan baa loo jeedaa ciidan, fii aathaarihim raadadkoodiibuu ku bixiyey, ciidana laga daba diray. Falama irtafaca nahaaru, falama irtafaca shamsu nahaari, maalinta qoraxdeedii markay kor noqotay oo xilligii ugu kulul ay gaartay, jii'a bihim waa la keenay, waa lala yimid. Fa amara bihim nebigu sala allahu alayh waali wasalam wuu amray iyakii. Faqudicad waxaa la gooyey aydiyahum gacmahoodii iyo warjulahum lugahoodii min khilaafin isdhaaf, gacanta midigta iyo lugta bixdaha laga jaray. Waa kow. Waa muxaarabada ilaah iyo rasuulkiisa lala dagaalamo jazaheedii. Wa sumirad waa la musmaareeyey acyunuhum indhahoodii, indhahoodiina masaamiir dabaysan baa mid walba dalaq lagu siiyey. Taasina waxa weeye baa la yidhi ninkii markay dileen raaciga ahaa ayay sidaas laftigeeda ku sameeyeen, ayakaa sidaa ku sameeyeen. Raacigii markay dileen indhaha musaamiir ka geliyeen. Wa turikuu waana laga tegay fi lxarati, shiilamadowdii dhexdooda looga tegey, shiilamadowdii Madiinaad ayakoo yaalla laga tegay. Yastasquuna xaala ay waraab dalbayaan oo falaa yusqawna aan la waraabinayn. Qaala Abu Qilaabata, taabicigaas Anas ibni Malik xadiidka ka wariyaa, wuxuu yidhi isagoo sababtii nimanka sidan loogu sameeyey sheegaya, wuxuu yidhi fa haaulaa'i kuwani saraquu way xadeen, waxbay xadeen, geelii nebigay xadeen sala allahu aleyh waali wasalam. Waqataluu dadna way dileen. Wa kafaruu wayna gaaloobeen bacda iimaanihim markay ilaahay rumeeyeen ka gadaal.
Waxaarabullaha wa rasuulahu, ilahiy rasuulkiisana way la dagaalameen buu yidhi. Jazahoodii marka sidaanu noqday, inamaa jazaau aladiina yuxaaribuuna allaha iyo aayaddaasa siday ka warrantay ayaa lagula kacay. Wax ka dheeraada waxaa ka jira masaamiirta indhaha laga geliyey, ayadana waxay ku sameeyeen ninkii ay dileen saas ku sameeyeen. Akhrajahu waxaa xadiidkaa wariyey aljamaacatu, jamaacadii ayaa wariyeen, imaamu Albukhaari iyo Muslim iyo Tirmidi iyo Abi Daawuud ayaa wariyeen. Yuqaalu, qaala almusanifu raximah llahu tacaala, wuxuu yidhi musanifku: yuqaalu waxaa la yidhahdaa, luqada luqa ahaan waxaa loo yidhaahdaa, ijtawaytu lbilaada, magaalooyinkii baan kahaday, idaa karihtaha, haddaad dhibsatid hawadeeda iyo ku noolaashaheeda markaad dhibsatid baa sidaa la yidhaahdaa. Wain kaanad haba ahaato muwaafiqatan, tu ku waafiqayso oo dabci ahaan ku waafaqaysaba ha ahaatee, adigu ku noolaashaheeda markaad dhibaato aad dhibsataa ijtawaytu la isticmaalaa buu yidhi. Wastawba'tuha, wa yuqaalu waxaa la yidhaha istawba'tuha, bilaadii baan ku wabooday baa la yidhaahdaa oo cudurka wabaha igula dhacay. Idaa lam tuwaafiqka, haddaysan ku waafiqinoo dabeecad ahaan ba aad waafiqi weysaba, aad waafiqi weysa, aadna ku jirato, sidaasaa la yidhahdaa buu yidhi. Qaala almusanifu raximah llahu tacala: alxadiis athani, xadiidka labaad oo axaadiista baabka ka mid ihi, can Cubaydillahi bni Cabdillahi bni Cutbata bni Mascuudin waxaa laga wariyey, can Abi Hurayrata Cabdiraxmaan ibni Sakri wuxuu ka wariyey, wa Zayd bni Khaalidin Aljuhani, Zayd bni Khaalid Aljuhani, radia allahu tacaala canhuma, annahumaa labadaas saxaabi qaala inay yidhaahdeen: ina rajula, nin rajulko min alacraabi, reemiyiga ka mid ahaa, ataa rasuula Allahi sala allahu aleyh wasalam, ilaa rasuulkiisa u yimid. Faqaala acraabigii wuxuu yidhi: yaa rasuula Allah, ilaa rasuulkiisiiyow, unshiduka Allaha, ilaahay baan kugu su'aal dhaarinayaa, ilaa qadayta, waad xugminaysaa, baynana, anaka dhexdeena, bikitaabi illahi, ilahay kitaabkiisaad nagu xugminaysaa. Faqaala alkhasmu, kii la doodayey baa wuxuu yidhi khasmiga alaakharu kaleeto, wa huwa khasmiga aakharka ahina afqahu, mid aqoon badan weeye, minhu acraabigu ka aqoon badan yahaye: nacam, haa, faqdi xugmi, baynanaa dhexdeena, bikitaabi illahi, ilahay kitaabkiisa ku xugmi, waadan lii, ina fasax, aan hadle, hadalka ii fasax. Faqaala nabiyu, nebigu markaa wuxuu yidhi sala allahu alayh ali wasalam: qul, dheh, haye dacwood. Faqaala markaa wuxuu yidhi khasmigii aakharka ahaabaa wuxuu yidhi oo afqah ahaa: ina bnii, aniga wiilkaygu, kaana wuxuu ahaa casiifan, mid ka ijaaran, calaa haada, ninkan korkiisuu ka ijaarnaa, shaqaalanimo uga ijaarnaa. Fazanaa, wiilkii wuxuu zinaystay, bimra'atii, ninkan islaantiisii buu ka zinaystay. Wa inii anigana ukhbirtu, waxaa la ii warramay, ana cala bnii, aniga wiilkayga korkiisii, arrajma, dhagax ku dilid inay tahay. Faftadaytu, waan furtay, minhu, acraabigan xaggiisa, bimi'ati shaatin baan kaga furtay. Faftadaytu, waan furtay baan ku idhaahdo, minhu, ibnigii waxaan ku furtay buu yidhi, bimi'ati shaatin, 100 riyood, iyo wawaliidatan adoon, wa waliidatin adoon. Fasa'altu, waxaan weydiiyey, ahla alcilmi, cilmiga dadkiisii, fa akhbaruunii, waxay iiga warrameen, annamaa cala bni, aniga wiilkayga korkiisa waxa ahaaday, mi'atu jaldatin, 100 jeedal, iyo wa taqriibu caamin, sanad la qariibeyntiis inuu yahay. Wa ana cala imra'ati haada, midkan islaantiisa korkeedana, arrajma, dhagax kudiliddu inay tahay. Faqaala rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam, ilaa rasuulkiisu wuxuu yidhi: waladii, macbuudkii baan ku dhaaranaya, nafsi, aniga nafsadeedu, biyadii ay ku sugneede, laqdiyana, waan xugminaya, baynakumaa, dhexdiina, bikitaabi illahi, ilahay kitaabkiisa. Alwaliidatu, addoontiiyo, walghanamu, arigii, raddun, kuwa la celinaya weeye, raddun ay marduudun, kuwa la celinaya weeye, calayka, adiga korkaagaa lagu celinaya. Wa cala bnika, wiilkaaga korkiisana, jaldu mi'atin baa ahta, 100 jeedal, iyo wa taqriibu caamin, sanad la qariibeynti. Waqdu ka lah yaa Unaysu, Anaskii yaraayow, lirajulin buu ku yidhi hadalkaas rasuulku sala allahu aleyh ali wasalam, rajulka min Aslama ka mid a, ila imra'ati haada, kan islaantiisa ku kallah, fa in ictarafad, hadday qirato, farjumha, dhagax ku dil buu yidhi. Qaala wuxuu yidhi raawigu, wuxuu yidhi dee waa kee? Waa Abi Hurayra iyo Zayd ibni Khaalid Aljuhani, soo maahan? Raawiga saxaabiga xadiidka warinayey baa labadaa nin ahaa, raawi ahaan baad ugu celinaysaa. Qaala raawigu wuxuu yidhi: faqadaa, wuu kallahay, calayha, gabadhii korkeedu ku kallahay, factarafad, way qiratay. Fa amara, wuu amray, bihaa, gabadhaas, rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam, ilaa rasuulkiisu, bihaa, birajmiha buu amray, farujimad, markaasaa la rajmiyey bu. Cubaydillahi bni Cabdillahi bni Cutbata bni Mascuudin, taabiciga la yidhahda, wuxuu ka wariyey Abi Hurayra iyo Zayd ibni Khaalid Aljuhani, labadaas saxaabi, annahumaa labadoodu qaala inay yidhaahdeen: ina rajula, nin rajulkoo min alacraabi, reemiyiga ka mid ahaa, ataa rasuula Allahi sala allahu aleyh wasalam, ilaa rasuulkiisa u yimid. Fa qaala markaas acraabigii wuxuu yidhi: yaa rasuula Allah, ilaa rasuulkiisa, unshiduka Allaha, ilaahay baan kugu su'aal dhaarinayaa, ilaa qadayta, waad xugminaysaa, baynanaa, dhexdeena, bikitaabi illaahi, aniga ninkan baa ishaysanay, ilahay kitaabkiisaad nagu xugminaysaa, ilahay baan kugu dhaariye.
Faqaala alkhasmu, kii la doodayaa wuxuu yidhi khasmiga alaakharu kaleeto, wa huwa khasmiga aakharkaahina afqahu, mid cilmi badan weeye, minhu, acraabigan buu ka cilmi badan yahay. Nacam, haah buu yidhi, haana kala xugmi buu yidhi ilahay rasuulkiisa, faqdi xugmi baynana dhexdeena bikitaab illahi, ilahay kitaabkiisa nagu kala xugmi. Waadan lii, ina fasax buu yidhi, ifasax inaan hadloon dacwoodo ifasax. Faqaala nabiyu, nabigu markaa wuxuu yidhi sala allahu aleyh waali wasalam, qul dheh buu yidhi, haye dacwood. Faqaala markaa khasmigii akharkaa wuxuu yidhi, ina bnii, aniga wiilkaygu, kaana wuxuu ahaa casiifan ay ajiiran, kula ijaaray buu ahaa. Calaa haadaa, kan korkiisuu ka ijaarnaa, ninkanuu ka ijaarnaayo, ninkaanuu raaci u ahaayo ariga u ilaalin jiray buu yidhi. Fazanaa, wiilkii wuu zinaystay, bimra'atihi, ninkan islaantiisii, islaantii iyo asaga inta heshiiyeen, ninkii ariga wuu ilaalin jiray islaantiisii inta heshiiyeen ayuu markaa ka zinaystay buu yidhi. Wa innii anigana ukhbirtu, waa uu ogaaday ninkii, aabbihiis buu u tegay oo uu u sheegay ninkii ka ijaarto aabbihiis ahaa. Wa innii aniga ukhbirtu, waxaa la ii warramay buu yidhi, oo dadan cilmi lahayn ay ii sheegeen, anna calabnii, wiilkayga korkiisa, arrajma, dhagax kudilid inay tahay. Wiil yar buu ahaa. Marka dad baa waxay yidhahdeen oo bikri ah, marka dadaa waxay yidhahdeen yidhi, war wiilka waa lagaa dilayaa haddii ninkan uu ku dacweeyo. Faftadaytu, waan furtay, minhu, wiilka xaggiisa, bimi'ati shaatin, 100 riyood, iyo wawaliidatin, addoon. Waxaan idhi buu yidhi, wiilka 100-kan ari ah iyo addoontan qaado, wiilka hayga dacweynaan idhi buu yidhi. Fasa'altu ahla alcilmi, markaan 100-kii ariga ahaa iyo aan bixiyey iyo addoontii aan bixiyey, aan markaa kabacdi aan su-aal tegey buu yidhi. Fasa'altu ahla alcilmi, ahlalcilmigaan weydiiye, fa akhbaruunii, waxay ii warrameen, annamaa calabnii, wiilkayga korkiisa waxaa ahaaday mi'atu jaldatin, 100 jeedal, iyo wa taqriibu caamin, sanad la qariibeyntiis inay tahay, inaan wiilkayga dilid lagu lahayne lagu leeyahay in sanad la fogeeyo oo ma'luufaadka iyo wadamada iyo dadka uu yaqaano laga fogeeyo, iyo markaas in 100 jeedal lagu dhiftay in wiilkayga lagu leeyahay. Wa ana cala imra'ati hada, midkan islaantiisana, arrajma, dhagax kudiliddu inay tahay. Waxa dhagax kudilidda lagu leeyahay islaantan ayadu guurka sharciga inta soo marta markaa kabacdi zinaysata inay tahay. Faqaala rasuulu llahi sala allahu alay wasalam, ilaa rasuulkiisu markaa wuxuu yidhi, waladii macbuudkii baan ku dhaaranaya, nafsi aniga nafsadeedu biyadihi, isaga yadiisa ay ku sugnaade, la aqdiyana, waan xugminaya, baynakumaa dhexdiina, bikitaab illahi subxaanahu watacala, ilahay kitaabkiisaan idinku kala xugminaya. Rasuulku sidaa markuu leeyahay salawaatu ullahi wasalaamu calayhi, ma ninkaa waraysigiisii uu ku kaaftooma? Maya, kii kalena wuu waraystay. Markuu waraystay oo uu caddeeyey waa sidaas uu yidhi, qadiyadu sidaa weeye uu yidhi, markaa kabacdii rasuulku sidan ku dhaartay: alwaliidatu, addoontiiyo, walghanamu, arigii, raddun, kuwa la celinayo weye, caleyka adee korkaaga u celi baa la yidhi, arigiisi iyo addoontiisii u celi. Kow. Wa cala bnika, wiilkaaga korkiisana, jaldu mi'atin, 100 jeedal iyo wa taqriibu caamin baa ahaaday, 100 jeedal iyo sanad la qariibeynti oo sanad la fogeeyo. Waqdu kalah baa la yidhi, yaa Unaysu, Anaskii yaraayow, lirajulin buu rasuulku sidaa ku yidhi, rajulko min aslama, qabiilada reer Aslam ka mid a, ila imra'ati haada, ninkan islaantiisa ku kallah, u tag subaxdii baa la yidhi. Fa in ictarafat, dembigaa laga sheegaya hadday qirato, farjumha, dhagax ku dil baa la yidhi hadday qirato. Haddaysan qiranna dee awal waa laga tegayaa, wax kaloo lagu leeya lama arko, cid markhaati u haysa lama arko, waa laga tegaya. Qaala wuxuu yidhi raawigu, wuxuu yidhi, faqadaa Unays wuu kallahay calayha, gabadhii korkeeda, faactarafad, way qiratay. Fa amarahaa, amara wuxuu amray, bihaa birajmiha, dhagax lagu dilideeda, rasuulu llahi sala allahu alay wasalam, ilaa rasuulkiisa amray, farujimad, markaasaa la rajmiyey. Rawaahu, xadiidkana waxaa wariya Albukhaariyu, imaamu Albukhaari baa saxiixiisa ku wariyey. Qaala almusanifu raximah llahu tacala: alxadiis athani, alxadiis athalithu min axaadiisi kitaabi alxuduudi, can Cubaydillahi bni Cabdillahi bni Cutbata bni Mascuudin waxaa laga wariyey, can Abi Hurayrata wuxuu ka wariyey, Abi Hurayriya Waziid bni Khaalidin Aljuhani, isla labadii saxaabi oo horeeto, radia allahu tacaala canhuma, qaala inay yidhaahdeen: su'ila nabiyu, nabiga waxaa wax laga weydiiyey sala allahu aleyh waali wasalam, can ilamati, addoontii xaggooda, addoontii xaggeeda, idaa zanad, hadday zinaysato, walam tuxsan, aana loo guurin. Qaala markaa rasuulku wuxuu yidhi sala allahu aleyh waali wasalam, waa kow, in zanad, hadday zinaysato, fajliduuhaa, jeedla. Uma in zanad, hadday mar labaad zinaysato, fajliduuhaa, jeedla. Uma in zanad, mar saddexaad hadday zinaysatona, fajliduuhaa, jeedla. Uma biicuuhaa, gada buu yidhi, walow bidafiirin, xarig tidac ahba aad ku gadeene. Waa kow. Qaala ibnu Shihaabin, ina Shihaab wuxuu yidhi, walaa adri, ma garanayo, bacda thaalisati, marka saddexaad, aw iraabicati, amase marka afaraad ka gadaal inuu ahaaday beecu. Walaa adri, ma garanayo, albaycu beyci bacda thaalisati, thaalise ka gadaal inuu ahaaday, aw iraabicati, amase raabica ka gadaal. Wadafiiru, dafiirkuna, alxablu, waa xariga buu yidhi, waa xariga la tidcay, saddexda lugood ama wax kasii badan la isugu tidcay.
Cubaydullahi bn Cabdillahi bni Cutbata bni Mascuud wuxuu Abi Hurayra iyo labadii sheikh ka wariyey, Zayd bni Khaalidin Aljuhani, qaala ayna yidhahdeen: su'ila nabiy, waxa laga weydiiyey sala allahu alayh wali wasalam can ilamati, addoontii xaggeeda, idaa zanad, hadday zinaysato, walam tuxsan, aana loo guurin, iyadoon loo guurin hadday guura soo marin hadday zinaysato, iyadoo addooni sideedaba guur ha soo marto ama siyaysan soo marin, waa isku xugum labadeediyo, waa isku xugum oo ayada addoon marnaba la dili mayo oo ixsaan bay soo martay, guuray soo martay darteed loo dili mayo. Mar walba waxaa la jeedlayaa xorada jeedalkeedii barkiis baa la jeedlayaa, xoradii bikriyada ahayd jeedalkeedii barkiis baa la jeedlaya, 50 jeedalaa lagu dhifanaya hadday xataa guur soo martay iyadu mar walba. Marka wuxuu yidhi su'ila nabiyu ba waxa laga weydiiyey can ilamati, addoontii, idaa zanad, hadday zinaysato, walam tuxsan, aana loo guurin. Qaala, markaa rasuulku wuxuu yidhi: in zanad, addoontu hadday zinaysato, fajliduuha, jeedla, sayidkeedu ha jeedlo, xadkii ha ka gooyo. Uma in zanad, mar labaad hadday zinaysatona, fajliduuha, jeedla buu yidhi. Sina labaad haddii lagu arkaa la jeedlu yidhi, 50 jeedala lagu dhifto. Uma in zanad, hadday zinaysato, fajliduuha, jeedla mar saddexaad. Uma biicuuha, gada buu yidhi, walow bidafiirin, isdhaafiya. Markaas mar saddexaad hadday zinaysato, haddii ay zinaysato, isdhaafiya buu yidhi, iska gada buu yidhi, iska gada, walow bidafiirin, xarig sida caba ha lagu gadee, markaas isdhaafiya buu yidhi. Marka waxaa la yidhi qofkan doontan zaaniyada ahe uu asagu ka quusto oo dhibkeeda uu hayn waayey suuqa keenayaahe, markaas soo qabsan mayso. Laa yakmulu iimaanu lmar'i xataa yuxiba liakhiihi maa yuxibu linafsihi. Sooma noqonayo qof muslima addoon asagu uu hayn waayo oo dhibkeeda uu hayn waayey zinadeeda mid ka gaday sooma noqonayo. Maye, ma noqonayo. Waxaa la yidhi horta waxaa waajib ku aho asaga uu ku qasban yahay inuu caddeeyo sababta uu iskaga gadayo, inuu caddeeyo mushtarka uu ka gadayo inuu zino darteed la hayn waayey inuu iskaga gadayo. Waxaa marka suurtagal ahaa la yidhi midkaas mushtarkaa agtiisa inay cudurkii ay qabtay oo zinada ah inay kaga badbaado waa suurtagal, inuu asagii wax u guuriyaa suurtagal ah, inuu asaga laftigiisu uu milkul yamiintii ku isticmaalo oo markaas ay zinadii kaga badbaado, saasaa suurtagal ah, wax badana suurtagal ah. Marka asagu ha isdhaafiyaa la yidhi, hana u sheego qofka uu ka gadayo, ha u sheego, yuusan u qarin. Ayadii naftigeedii waxaa suurtagal ah markii qolo walba ha isdhaafinayso ay leedahay zinadeeda iga wad, inay isceebsataan marka dambe suurtagal aha la yidhi. Marka waxaasoo dhanaa suurtagal ah, qofkii waxaas ku hayn waaya ha isdhaafiyaa la yidhi. Rawahu lbukhaariyu. Alxadiidu raabicu, xadiiska afaraadna, can Abi Hurayrata waxaa laga wariyay anahu Abi Hurayra qaala inuu yidhi: ataa rajulu, nin baa yimid, rajulko min almuslimiina, muslimiinta ka mid a, rasuula Allahi sala allahu alay wasalam, ilaa rasuulkiisu yimid, walxaal huwa rasuulkuna fi lmasjidi uu ku sugan yahay buu yimid. Fanaadaahu, rasuulka ayuu u dhawaaqay rajulka isaga ahi. Faqaala rajulkii wuxuu yidhi: yaa rasuula Allah, ilaa rasuulkiisa, inii anigu zanaytu, waan zinaystay buu yidhi. Fa acrada, rasuulku wuu jeestay, canhu, rajulka xaggiisii. Fatanaxa, wuu wareegay. Tanaxigaas macnaa dheeraansho kale looma jeede, maqaamkiisii buu ka dheeraaday oo wuu wareegay oo rasuulka wejigiisi u wareegay baa loo wadaa. Tilqaa'a wajhi, tanaxa, wuu wareegay, tilqaa'a wajhi, rasuulka wejigiisa xaggiisa u wareegay, wejigiisa qaabilkiisa u wareegay. Faqaala wuxuu yidhi: yaa rasuula Allah, ilaa rasuulkiisa, inii anigu zanaytu, waan zinaystay buu yidhi. Faacrada, rasuulku wuu jeestay, canhu, isaga xaggiisii, xataa sanna, ilaa uu soo laalaabay, daalika, iqraarkaas isaga ah ama qowlkaa isaga ah oo uu leeyahay inii zanaytu uu leeyahay, ilaa uu soo laalaabay caleyhi, rasuulka korkiisa, arbaca maraatin, afar jeer. Falamaa shahida, markuu markhaati furay, calaa nafsihi, nafsadiisa korkeedii, arbaca shahaadaatin, markhaatiyaal afara markuu ku markhaati furay, dacaahu rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam, ilaa rasuulkiisa u yeeray. Faqaala rasuulku markaa wuxuu yidhi: abika junuunun, war waalimiya kugu sugan, war muwaalan tahay buu yidhi. Qaala, markaa wuxuu yidhi: laa, maya, ma waalni. Qaala rasuulku wuxuu yidhi: fahal uxsinta, miyaa laguu guuriye haddeer ka hor guur ma soo martay? Qaala wuxuu yidhi: nacam, haa, waan soo maray. Faqaala rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam, ilaa rasuulkiisu wuxuu yidhi: idhabuu bihi, la taga ninkan, farjumuuhu, dhagax ku dila buu yidhi. Qaala ibnu Shihaabin, ina Shihaab baa wuxuu yidhi, Maxamed ibni Muslim Azuhri baa wuxuu yidhi: fa akhbaranii Abu Salamata, shiikhayga Abu Salama Cabdillahi bni Cabdiraxmaan ibni Cawf baa wuxuu ii warramay anahu isagu samica Jaabir bni Cabdillaahi, Jaabir ibni Cabdillahi Alansaari ninka la yidhahdo inuu maqlay, yaquulu, xaala uu leeyahay: kuntu waxaan ahaa fii man rajamahu, dadkii rajmiyey dhexdooda ayaan ahaa. Farajamnaahu, waan rajminay, bilmusalla, makaanu tukadkii ciidaha, barxaddii ciidaha lagu tukan jiraan ku rajminay. Falamaa aslaqathu, markay asiibtay alxijaaratu, dhagxaantii, haraba, wuu cararay. Fa adragnaahu, waan haleelnay, Bilxarati shiilamadowdii baan ku haleelnay. Farajamnaahu, waan rajminay. Alrajulu ninku huwa isagu Maaciz bnu Malikin, Maaciz ibni Malik Alaslami ninkii la dhihi jiray wey. Waxaa laga wariyay Abi Hurayra, saxaabi la yidhahdo, inuu yidhi, waxaa laga wariyay inuu yidhi: ataa rajulu, nin baa yimid, rajulko min almuslimiina, muslimiinta ka mid a, ilaa rasuulallahi buu yimid sala allahu alayh waali wasalam, walxaal huwa rasuulkuna fi lmasjidi uu yahay buu yimid, masjidka dhexdiisa mid ku sugan. Fanaadaahu rajulkii, rasuulka ayuu u dhawaaqay sala allahu alayh waali wasalam. Faqaala rajulkii wuxuu yidhi, waa Maaciz ibni Malik Alaslamiga aad hadda soo aragtay gadaale, rajulka isaga wuxuu yidhi: yaa rasuula Allah, inii anigu zanaytu, waan zinaystay buu yidhi. Fa acrada, rasuulku wuu jeestay, canhu rajulka xaggiisii. Fatanaxa, caadadiisu siday ahayd war markaas aan shareecada aada ugu toosnayn markii qof uu yidhaahdo sidaas oo kaleeto wuu ka jeestay, xaggiisii o dhan uu ka jeesto, wejigiisa ka jeediyey. Fatanaxa, wuu wareegay rajulkii, tilqaa'a wajhihi, rasuulka wejigiisa qaabilkiisa uu wareegay. Faqaala rajulkii wuxuu yidhi: yaa rasuula Allah, ilaa rasuulkiisa, inii anigu zanaytu, waan zinaystay buu yidhi. Faacrada, rasuulku wuu jeestay, canhu isaga xaggiisa, xataa sanna, ilaa uu soo celceliyey, daalika qowlka isaga, caleyhi isaga korkiisa, nebiga korkiisa, arbaca maraatin, afar jeer ilaa uu ku soo celceliyey. Falamaa shahida, markuu markhaati furay, calaa nafsihi, nafsadiisa korkeedii, arbaca shahaadaatin, markhaatiyaal afar ah markuu ku markhaati furay, dacaahu rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam. Afar jeer uu isku markhaati furo kusoo celceliyey rasuulku, ilaa afartaa jeer uu isku markhaati furay buu ka jeesjeesanayay. Sidaa darteed culimada qaarkood baa waxay yidhaahdeen iqraarka zinaha waxaa lagama maarmaana afar inuu gaaray yidhaahdeen, afar inuu gaaro ayaa lagama maarmaanah yidhahdeen. Hal mara iyo laba mara iyo saddex mara midna waxba loo qaban maya yidhahdeen. Sida ninkaas Maaciz ibni Malik Alaslami rasuulku ula dhaqmay, marka koowaad iyo marka labaad iyo marka saddexaad midna la qaban maya, mar afaraad hadduu isku qiraa la qabanaya yidhahdeen. Laakiin jumhuurta, Imaamu Shaafici uu ka mid yahay, waxay yidhaahdeen waxaa la qabanayaa hal mar ah oo kaliya loo qabanaya iqraarka hadduu la yimaado. Waxayna soo deliishadeen xadiidka isaga ah oo mutafaqu shaykheynka, weliba a'imadoo dhan ay wariyeen oo hore aan kusoo marnay, oo xadiidka Zayd ibni Khaalid Aljuhani iyo Abi Hurayra ay warinayeenoo nimankaas, labadaas nin oo saxaabada ah oo islaantii macnaha wiilku uu ka zinaystay, rasuulku salawaatullahi wasalaamu caleyh wuxuu ku yidhi: waqdu yaa Unaysi buu ku yidhi, ila imra'ati haada, fa in ictarafat farjumha buu yidhi. Hadday hal mara qirato rajmi buu yidhi. Ma uusan dhihin afar jeer ilaahay hadday ku celiso, ilaahay afar jeer ku celiso waxba u qaban, afar jeer markay ku celiso markaa kabacdi rajmi muusan dhihin rasuulku. Kaa ayay jumhuurtu deliishadeen, hal mara ayaana loo qabanaya qofka. Waa ko ee ninkan rasuulku wuxuu ugu celceliyey baa la yidhi, sida markii dambaba cad oo xadiidka matnigiisa kugu cad u weydiiyey, ninkan caafimaadkiisuu ka shakiyey rasuulku salawaatullahi wasalaamu caleyh, inay maskaxdiisuba caafimaad qabtuu ka shakiyey, saasuu hadalka ugu celceliyey. Marka faqaala wuxuu yidhi: abika junuunan, war mawaali baa kugu sugan buu yidhi. Qaala markaa wuxuu yidhi: laa, maya, waaliyo uguma sugna. Qaala rasuulku markaa wuxuu yidhi: fahal uxsinta, miyaa laguu guuriyey? Hadda ka hor guur ma soo marta? Weliba waxaa kaloo kusii jirta oo riwaayad sariixa ku sugneed oo saxiixa ah inuu rasuulku dadkiisii u yeeray: war ninkan see maskaxdiisa see bay ahaan jirtay, caafimaad ma ku ogeydeen? Markaasaa la yidhi: wuu caafimaad qaba, annaka ogaalkeena wax dhibaato ah oo maskaxda ahan ku ogna haba yaraate ma jiraan, ma waalnaa la yidhi, ninkan wuu caafimaad qabaa. Faqaala rasuulu llahi sala allahu alay wasalam ilaa rasuulkiisa markaa wuxuu yidhi: idhabuu bihi, la taga ninkan, farjumuuhu, dila buu yidhi, dhagax ku dila buu yidhi. Qaala ibnu Shihaabin Maxamed ibni Muslim Azuhri wuxuu yidhi: fa akhbaranii, wuxuu ii warramay, Abu Salamata bni Cabdiraxmaani, Abu Salama Cabdillahi bni Cabdiraxmaan ibni Cawf, anahu isagu samica Jaabir bni Cabdillaahi, Jaabir ibni Cabdillahi Alansaari, saxaabiga la yidhaahdo, inuu maqlay, yaquulu xaalo uu leeyahay: kuntu waxaan ahaa fii man rajamahu, dadkii rajmiyey dhexdooda mid ku sugan, dadkii rajmiyaan ka mid ahaa dhagaxa ku dilay. Farajamnaahu, waan rajminay, bilmusallaa baan ku rajminay, makaanu tukadkii ciidaha. Falamaa aslaqathu, markay asiibtay, ay taabatay, asiibtay, alxijaaratu dhagxaantii, oo dhagxaanta xanuunkeedii uu taabtay, haraba, wuu cararay. Faadragnaahu, waan haleelna, waan ka daba tagnay, bilxarati, shiilamadowdii baan kaga daba tagnay. Farajamnaahu, waan rajminay buu yidhi. Waxaa ku sugnayd riwaayaat saxiixa nebigu salawaatullahi wasalaamu caleyhi markii looga sheekeeyey oo la yidhi waa uu cararay, war maxaad uga hari weydeen buu yidhi. Markii looga sheekeeyey, maxaad isaga dayn weydeen markuu cararay? Ila waxa weeye ninkan iqraarkiisaa lagu dilayay, cidina dembi kuma soo ogin, cidinama soo dacweysanoo markhaati kuma furin soomaan, iqraarkiisaa lagu dilayay. Wuxuu noqonayaa ba la yidhi, marka rasuulku wuxuu u yidhi maxaad isaga dayn weyseen, wuxuu alrujuucu can iliqraari buu noqonayaa ba la yidhi. Marka carariddu waxay noqonaysaa ka noqosho iqraarkiisa uu ka noqday. Marka iqraarkiisa hadduu ka noqday, maxaad isaga dayn weyseen uu yidhi, maxaad faraha uga qaadi weyseen buu yidhi. Alrajulu ninkii huwa isagu Maaciz bnu Malikin, Waa Maaciz ibni Malik ninka la yihahdo. Qaala almusanifu raximah llahu tacaala: alxadiisu alkhaamisu, xadiiska shanaad, can Cabdillahi bni Cumara waxaa laga wariyey, radia allahu tacaala canhu, radia allahu tacaala canhuma, annahu ina Cumar qaala inuu yihi: ina alyahuuda, nimankii yahuudaha, jaa-uu waxay la yimaadeen, jaa-uu way yimaadeen, ilaa rasuulillahi sala allahu aleyh wasalam, ilaa rasuulkiisay u yimaadeen. Fadakaruu, waxbaa kaan soo dhaafno. Alrajulu ninku huwa isagu Maaciz ibnu Malikin, waa Maaciz ibni Malik ninka la yidhaahdo. Alrajulu ninkii huwa isagu Maaciz ibnu Malikin, Maaciz ibni Malik weeye. Warawaa waxaa wariyey qisatahu, isaga qisadiisana, Jaabir ibnu Samurata, saxaabiga Jaabir ibni Samura la yidhahdiyo, wa Cabdullahi ibni Cabaasin iyo wa Abu Saciidin Alkhudri saxaabiga la yidhahdiyo, wa Buraydata bnu Xusaybin Alaslamiy, Burayda ibni Xusayb Alaslami. Saxaabadaas oo dhana qisadiisa wariyeeno, qisadiisu waa qiso caan ahoo saxaabo badan ay wariyeen. Waa kow. Can Cabdillahi bni Cumara waxaa laga wariyey, radia allahu tacaala canhuma, anahu ina Cumar qaala inuu yidhi: ina alyahuuda, yahuud baa jaa-uu yimaadeen, ilaa rasuulillahi sala allahu aleyh wasalam, ilaa rasuulkiisa u yimaadeen. Fadakaruu way Xuseen lahu rasuulka ana imra'atan islaan, imra'adoo minhum iyaka ka mid iyo warajulan nin zanayaa inay zinaysteen. Faqaala lahum rasuulu llahi sala allahu alay wasalam, ilaa rasuulkiisa wuxuu ku yidhi: maa tajiduuna, maxaad helaysaan, fi tawreeti, Tawreed dhexdooda maxaad ka helaysaan, fii sha'ni rajmi, dhagax kudiridda xaalkeedii maxaad kaga helaysaan buu yidhi. Faqaaluu waxay yidhahdeen: nufadixuhum, nafdaxuhum, waan ceebaynaynaa, wayujladuuna, waana la jeedlayaa. Qaala Cabdullahi bni Salaamin, Cabdullahi bni Salaam baa wuxuu yidhi, xabrigii yahuudiga ahaabaa wuxuu yidhi, nimankaa yahuuda ka dhashay baa wuxuu yidhi, laakiin islaamay ayaa wuxuu yidhi: kadabtum, been baad sheegteen, oo rasuulka markaa la joogay. Ina fiiha, Tawreed dhexdeeda, aayata rajmi, dhagax kudilidda aayaddeedii baa ku sugan. Fa atow waxay la yimaadeen bitawreetin, Tawreed bay la yimaadeen. Fa nasharuuhaa, way kala bixiyeen. Fa wadaca wuxuu dejiyey axaduhum midkood yadahu, gacantiisa, calaa aayati rajmi, dhagax kudilidda aayaddeedii buu dusha ka saaray. Fa qara'a wuxuu akriyey maa qablaha, waxa iyada ka horeeyey, wamaa bacdaha, waxa ka dambeeya. Faqaala Cabdullahi bni Salaamin baa wuxuu yidhi, Cabdullahi bni Salaam baa wuxuu ku yidhi: irfac yadaka, gacantaada kor u qaad. Fa rafaca yadahu, gacantiisiibuu kor u qaaday. Fa idaa waqtigaasba fiiha aayad gacanta dhexdeedii ama fiihaa Tawreed dhexdeedii aayatu rajmi baa ku sugan, dhagax kudilidda aayadeedii. Faqaala markaa wuxuu yidhi kii akrinayey baa wuxuu yidhi, waa Cabdullahi ibnu Suuriya ninka la yidhahdo kuusoo socdee, wuxuu yidhi: sadaqa, run buu sheegay, yaa Maxamedu, Maxamedow. Fa amara wuu amray bihima, fa amara wuu amray bihimaa labadoodii buu yidhi, annajmi annabiyu baa amray nabiga sala allahu aleyh ali wasalam, bihimaa birajmihima, dhagax kudilidoodii. Farujima, markaasaa la rajmiyey. Qaala wuxuu yidhi saxaabiga xadiidka warinayey baa wuxuu yidhi: fara'aytu rajula, ninka la yidhaha Cabdullahi ibni Cumara wuxuu yidhi: fara'aytu waxaan arkaa arajula ninkii yajna'u asagoo iilanaya, yajni saas may dhigeen mise yajnau? Yajnau sooma dhigin. Yajna'u isagoo iilanayaan arkay bui cala almar'ati, islaantii korkeeda, yaqiiha xaalo uu ka dhowraya, alxijaarata, dhagxaantii biri wey. Waa kow. Qaala radia allahu tacaala canhu, musanifku wuxuu yidhi: aladii kii wadaca dejiyey yadahu gacantiisa calaa aayati rajmi, dhagax kudilidda aayadeedii midka gacantiisa saaroo qarinaya, Cabdullahi ibnu Suuriya buu ahaa buu yidhi. Saxaabiga Cabdillahi ibni Cumar waxaa laga wariyey, radia allahu tacaala canhuma, annahu ina Cumar qaala inuu yidhi: ina alyahuuda, nimanka yahuud la yidhaha, jaa-uu way yimaadeen, ilaa rasuulillahi sala allahu aleyh wasalam, ilaa rasuulkiisay u yimaadeen. Fadakaruu way Xuseen lahu rasuulka ana imra'atan islaan, yahuuddii Madiina reer madiinaadka ahaayeen. Fadakaruu way Xuseen ana imra'atan islaan, imra'adoo minhum iyaka ka mid ah, wa rajulan iyo nin oo ayaka ka midi, labaduba yahuud ay yihiin, zanaya inay zinaysteen, inay iska zinaysteen ayaku. Faqaala lahum rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam, ilaa rasuulkiisa markaa wuxuu ku yidhi, isagoo markhaati gelinaya, wuxuu ku yidhi: maa tajiduuna, maxaad helaysaan, fi tawreeti, Tawreed, fii sha'ni rajmi, dhagax kudilidda shanigeedii maxaad ka helaysaan? Ma ku sugan tahay aayadda, macnaha dhagax kudilidda aayaddeedu Tawreed ma ku sugan tahay? Faqaaluu waxay yidhaahdeen: nafdaxuhum, waan ceebaynaa, wayujladuuna, jal dhagax kudilidu kuma sugnee, waa sida gaalo dhani hadda ay qabaan, wax dhagax kudilidii kuma sugnee, xoogaa waa la ceebaynaya waana la ganaaxayaa bay yidhaahdeen, xoogaa jaldi baa lagu samaynaya, laakiin naftooda marnaba la goyn maya yidhahdeen, waan ceebaynayna waana la jeedlaya. Sida aad in badan kusoo aragtay axaadiista ninkii la odhan jiray Jurayj ibnu Mina iyo islaantii ay ku qadfeen oo ay ku dulmiyeen, sida ay macnaha zaaniyada ahayd.
Sidii ay ku sameeyeen ayay yidhahdeen waa lagu samaynaya. Ceebayntu macnuhu waxa weeye labadan qofood waxay yidhahdeen waxaa la samaynayaa, maxaad waxa iyaku ay soo fakereen oo waayo dambe ay degsadeen oo yidhahdeen dadka dhimashada ha looga badbaadiyo, wejigaa khad madow laga marinaya ha yidhahdeen labadoodaba. Dameeraa la isla saaraya, ninka horaa loo jeedinaya, islaantana gadaala loo jeedinaya, magaalado dhanna waa lagu soo wareejinaya. Markaa kabacdina xoogaa waa la jeedlaya, sidaasaana lagu samaynaya ha yidhahdeen. Saasay ayay ku degsadeen oo yidhahdeen dadka dhimashada ha looga badbaadiyo. Marka waxay yidhahdeen nafdaxuhum, waan ceebaynayna, wayujladuuna, waana la jeedlaya. Qaala Cabdullahi ibnu Salaamin baa wuxuu yidhi: kadabtum, been baad sheegteen. Ina fiiha, Tawreed dhexdeeda, aayata rajmi baa ku sugan, dhagax kudilida aayadeedii. Fa atow, waxay la yimaadeen bitawreeti, Tawreed bay la keena, Tawreedaa la yidhi haddaad run sheegaysaan. Bitawreeti bay la yimaadeen, Tawreed oo weliba markaas aysan ku guulaysan inay ka gooyaan, way ka goyn jireen inay ka gooyaan aayatu rajmigii. Fa nasharuuha, way kala bixiyeen. Fa wadaca, wuxuu dejiyey, yadahu, gacantiisii, calaa aayati rajmi. Fa wadaca, wuxuu dejiyey, axaduhum, midkood, yadahu, gacantiisii, calaa aayati rajmi, dhagax kudilida aayadeedii. Faqara'a, wuxuu akriyay, maa qablaha, wixii ayada ka horreyay, wamaa bacdaha. Nebiguna salawaatullahi wasalaamu caleyhi qoraal meel ku yaallay inuusan akrin waa uu ogaayo, uu ku kalsoonaa, waa uu ku kalsoonaa. Faqara'a, wuxuu akriyay, maa qablaha, aayadda wixii ka horreyey, wamaa bacdaha, wixii ka dambeeyey. Faqaala, wuxuu ku yidhi lahu Cabdullahi ibni Salaamin, Cabdullahi ibni Suuriya ninka la dhihi jiro aayadda gacanta saara, Cabdullahi ibni Salaam wuxuu ku yidhi: irfac, kor yeel, yadaka, gacantaada ka qaad meesha gacanta aad ku haysu yidhi. Farafaca, wuu kor yeelay, yadahu, gacantiisii. Fa idaa waqtigaasba fiiha, Tawrad dhexdeeda, aayatu rajmi baa ku sugan. Faqaala Cabdullahi ibnu Suuriya wuxuu yidhi: sadaqa yaa Muxamed, Muxamedow run buu sheegay buu yidhi. Fa amara, wuu amray, bihimaa, labadoodii, birajmihimaa, dhagax lagudilidoodii, annabiya baa amray nabiga sala allahu aleyh waali wasalam. Madiinay wax ka degan yihiin, islaamkay ku hoos nool yihiin, ma diidi karaan. Nebigana Ilaahay baa wuxuu ku amray hadday kuu yimaadaan cadaalad ku xukun buu yidhi. Haddaysan imaan lama doonteen, hadday kuu yimaadaan cadaaladda ku xukun baa lagu yidhi, sidaasaa lagu yidhi. Marka ayakiibaa iskeeneen. Fara'aytu, marka waxaan arkay, Cabdullahi ibni Cumara wuxuu yidhi, qaala Cabdullahi ibni Cumara wuxuu yidhi: fara'aytu, waxaan arkay, arrajula, ninkii yahuudiga ahay oo islaanta ka zinaystay, yajnahu, isagoo iilanaya, cala almar'ati, islaantii korkeedii, yaqiiha, xaalo uu dhowrayo oo difaacaya, alxijaarata, dhagxaantii. Waxaan arkay buu yidhi asagoo dhagaxii islaanta kusoo dhici tagaba isu dhigaya isagu baan arkay buu yidhi, oo islaanta dhagxaanta ka difaacayaan arkay buu yidhi. Halkaasaa lagu dilay. Faqaala radia allahu tacala canhu, musanifku wuxuu yidhi: alladii, midkii, wadaca, dejiyey, yadahu, gacantiisa, calaa aayati rajmi, dhagax kudilidda aayadeedii, Cabdullahi ibnu Suuriya ninka la yidhahdo weye. Rawaahu, xadiidkana waxaa wariya Albukhaariyu, Imaamu Albukhaari baa saxiixiisa ku wariyey buu yidhi. Qaala almusanifu raximah llahu tacala: alxadiidu saadis can Abi Hurayrata waxaa laga wariyay Cabdiraxman ibni Sakri ana rasuula allahi sala allahu aleyh wasalam, ilaa rasuulkiisu, qaala inuu yidhi: low ana imra'an, qof, idalaca, hadduu fiirsado, caleyka, adiga korkaaga, bigayri idnin, fasax keyrkii hadduu kugu fiirsado, fakhadaftahu, markaas aad farganto, bixasaatin, quruurax aad ku farganto, fafaqa'ta, aad fujisid, caynahu, ishiisii, maa kaana, ma ahanin, caleyka, adiga korkaaga, junaaxun, dembi muusan ahaanin bu yidhi. Wuxuu nabigu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu caleyhi, Abi Hurayra siduu sheegay: low ana imra'an, qof, muxuu dhigidin dhigay, waxbuu ka bedelay ya, low ana rajulan miyuu yidhi idalaca calayka aw qaala miyuu yidhi? Low ana rajulan, nin buu yidhi, o amase qaala, wuxuu yidhi nabigu sala allahu alayh waali wasalam, imra'an, low ana imra'an, qof, idalaca, hadduu fiirsado, calayka, adiga korkaaga, bigayri idnin, fasax keyrka hadduu kugu soo fiirsado bu yidhi. Haddii qof gurigaaga baqbaqa uu ka fiiriyo, meelaha la yidhaahdo oo kaleeto, sidaas ayaa loo wadaa. Ama albaabkaagii oo ballaqan, daah iyo waxba aysan ku aadanayn, qof jidka maraya hadduu ku soo fiiriyo, dembiga adaa iska leh, khaladka adaa iska leh, asagu ma laha, markaas waxba kuma samayn kartid. Ee gurigaagii oo daaqadiisu kuu ceshanta ama albaabku kuu ceshan yahay ama daahi kuu saaran yahay, qof hadduu inta meel derbi iyo baqbaqyada iyo inta indhaha saaro, markaas ad aragto sidaa asagoo samaynaya ad aragto, qofku ile waa isku kalsoon yahay daahyadiisi iyo markay u ceshoon yihiin oo cawradiisi iyo wixiisi o dhan, waxaa laga yaaba inuusan asturnayn. Haddii qof sidaa kugu soo fiiriyo buu yidhi, macnaha idan la-aan uu kusoo fiiriyo, fakhadaftahu, markaas aad fargantid, bixasaatin, quruurax aad ku fargantid oo quruurax inta ku turtay isha aad kaga dhifato, fafaqaata, aad fujisid, caynahu, ishiisii, maa kaana, ma ahanin, caleyka, korkaaga, junaaxun, wax dembi, wax qisaas oo lagugu leeyahay ma jiraan haba yaraatee, isagaa dembiga iskale. Markuu meelahaas baqbaqyada iyo daldaloolada gurigaaga uu ishiisa soo saaray. Hada alxadiisu muttafaqun caleyh. Baabu xaddi sariqati, tuugada xadkeeda baabkiisii, hada maxalu. Qaala almusanifu raximah llahu tacala: alxadiisu alawalu, xadiidka ugu horeeya axaadiista baabu sariqa. Can Cabdillahi bni Cumara waxaa laga wariyey radia allahu tacala canhuma ana nabiya sala allahu aleyh wali wasalam qataca, inuu gooyey.
Fii mijanin, liajli mijanin, gaashaan dartii, gaashaankaasoo qiimatuhu isaga qiimadiisii 3 daraahima, 3 dirham ay tahay. Wa fii lafdin waxaa ku sugneed hamanuhu, gaashaankaasoo hamanuhu isaga lacagtiisu halaasa, macnaha qiimatuhuda bedelkeedii 3 daraahima ay tahay bui wey. Cabdillahi bni Cumara waxaa laga wariyey rasuulku salawaatu ullahi wasalaamu caleyhi wuxuu yidhi ana nabiya sala allahu alayh ali wasalam qadaca wuxuu gooyey fii mijanin, liajli sariqati mijanin baa loo wadaa, gaashaan xatooyadiisa darteed ayuu yadda saariqi gooyey, gaashaankaasoo qiimatuhu asaga qiimadiisii 3 daraahima, 3 dirham ay tahay. Waa rubuc dinaarkii la sheegi jiray nafsadiisii, rubuc dinaarkii oo rubuc dinaarkii 3 daraahima way isleeyihiinoo halka dinaar baa sarifkiisu wuxuu ahaa 12 dirham ahaa. Idan rubciisu waa 3 dirham wey, 3 dirham wey. Marka gaashaankaasoo qiimatuhu asaga qiimadiisii 3 daraahim ay tahay, 3 dirham. Wa fii lafdin waxaa ku sugnaa tamanuhu, gaashaankaasoo tamanuhu lacagtiisu 3 daraahim ay tahay. Alxadiisu thani, axaadiista xadiiska labaad oo axaadiista baabu sariqada. Can Caaishata waxaa laga wariyay, Caaisha binta Abi Bakri radia allahu tacala canha, qaalad Caaisha inay tihi annahaa ayadu samicat rasuula allahi sala allahu alay wasalam, ilaa rasuulkiisa inay maqashay baa laga wariyey, yaquulu xaalo uu leeyahay: tuqdacu waxaa la goynayaa alyadu gacantii, macnaha yadu saariqi baa loo wadaa, tuugii xirsulmisliga wax ka xaday, fii rubuci dinaarin, dinaarkii afar meeloodkiis meel baa loo goynaya, fasaacidan wixii ka sarreeya bu yidhi. Afar meelood dinaar afar meelood loo dhigay meeshii iyo 3 daraahima waa isku macn, waa isku mid. Sababta waxa weeye halka dinaar sidaan soo sheegnay sarifkiisu wuxuu ahaa markuu ugu bato sida badan wuxuu ahaan jiray 12 dirham. Waa sarif isbedbedela, marmar qiimo dhicid iyo qiimo jabid iyo qiimo koror ayaa ku imaan jiray. Markuu ugu bato wuxuu ahaa 12 dirham, markuu ugu batana ugu yaraadana 10 dirham buu ahaan jiray sarifkiisu dinaarka, halka dinaar. Marka waa isku mid, marka rubuc dinaar iyo 3 daraahima isku mid a. Tuqdacu waxaa la goynaya alyadu gacantii, yadu saariqi baa loo jeedaa, fii rubci dinaarin, dinaarka rubciisii iyo fasaacidan wixii ka sarreeyaa loo goynayaa bu yidhi wey. Waa kow. Alxadiisu thalithu can Caaishata, wallahu aclam. Wa ahlu naari ha kasii dega buu yidhi. Waman iddacaa qofka waca buu yidhi rajulan nin bilkufri gaalnimo ugu waca, aw qaala, waa shakuraawi, aw qaala amase yidhaahda caduwallahi yaa caduwallahi, ilaahay colkiisiyo yaa kaafiru buu yidhi, ama yaa caduwallahi buu yidhi. Walaysa kadalika walxaal laysa almadcuwu lahu, kan loo wacayaana kadalika sidaa uusan ahayn, ilaa xaara, ilaadaas waa zaa'ido. Xaara alkufru gaalnimaadkiibaa noqonaya caleyhi daaciga korkiisuu ku noqonaya. Qof baa qof wuxuu yidhi gaalkiiyow ama cadowgii ilaahayow buu yidhi, ayadoo qofka loo wacayaana qof sifadaas ku sifooba uusan ahayn, kufrigii iyo cadaawadii iyo wuxuu sheegay asagay ku noqonayaan, daaciga naftigiisay ku noqonayaan. Waman dacaa qofka waca buu yidhi rajulan nin bilkufri gaalnimo ugu waca buu yidhi, aw qaala ama yidhahda caduwallahi ya caduwallahi, ilahay colkiisiyow, walaysa kadalika walxaal laysa almadcuwu kan loo wacana kadalika sidaa uusan ahayn, ilaa xaara waxaa noqonaya xaara alkufru gaalnimaadkiibaa noqonaya caleyhi daaciga korkiisuu ku noqonaya bui. Waa ko kadaa sidaasoo kaleta cinda Muslimin, imaamu Muslim agtiisa ahaatay, walilbukhaariyi, imaamu lbukhaarina naxwuhu isagoo kalaa usugnaaday. Imaamu Muslima xadiidkaa saxiixiisa ku wariyey, Muslimna asaguna, Bukhaarina asaguna saxiixiisa xadiidkaasoo kale ku wariyey bir. Wallahu aclam. Ya caduwallahi, ilahay colkiisiyow, walaysa kadalika walxaal laysa almadcuwu kan loo wacna kadalika sidaa usan ahayn, ilaa xaara waxaa noqonaya xaara alkufru gaalnimaadkiibaa noqonaya caleyhi daaciga korkiisuu ku noqonaya bir. Waa ko kadaa sidaasoo kaleta cinda Muslimin, imaamu Muslim agtiisa ahaatay, walilbukhaariyi, imaamu lbukhaarina naxwuhu isagoo kalaa usugnaaday. Imaamu Muslima xadiidkaa saxiixiisa ku wariyey, Muslimna asagu, Bukhaarina asaguna saxiixiisa xadiidkaasoo kale ku wariyey bir. Wallahu aclam.